Raxmatullaahi wabarakaatu. Madax cid ka madaxda ma jirto macallin, leanno ninka madaxa maanta halkan fadhiya ama agaasime ha noqdo ama cid kale ha noqdo, waxa weeye cidda wax soo bartay ee kaalinta gaadhis waxay macallin weeye. Marka waxaan aad iyo aad runtii aan u hambalyaynayaa maanta bahda macallimiinta ee meteleysa macallimiin weynihii Jumhuuriyadda Somaliland oo maanta halkan ku aasaasaya ama ku dhawaaqaya ama shirweynihii koowaad ugu qabanaya ururkoodii. Runtii aanu aad baan u bogaadinaya dadku inay dantooda iyo isku tirsanaantooda iyo wadatashigood inay meel isku geeyaanna horumar weyn baa runtii ka dhasha. Anu bahda macallimiintan ku jiraa by profession, laakiin dee imkaanu dowladdan ku jiraa, dhinaca kalean kaga jiraa. 20 sano macallin baan soo ahaa. Waxaan malaynayaa aad igaga muuqato, laakiin se alxamdulillah 20 sano macallin baan soo ahaa, kamana tegin. Waxaan isku arkaa ninuu soo neefsanaya. Waktigaan macallimiinta ahayna runtii waxa naga maqnaa wuxuu ahaa in la helo association isku xidha macallimiinta oo dantooda iyo horumarkooda iyo waajibka qarankooda ka sugayo meel iskugu geeya. Noomay suurto gelin. Waa la isku dayay marar fara badan. Xukuumadihii horeyna soo marayna qaarkood way diideen oo siyaasad bay ka dhex arkeen. Dabeetana si cad bay u diideen. Waxay dhahaan ururada bulshada qaarkood waxaa loo adeegsadaa dhow tooliye sifooyin kale. Dabadeetana waxa weeyaan ganafka ayaa waqtigaasi lagu dhuftay. Laakiin waqtiga maanta aynu joogno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wakiil yihiin Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Bulshada oo Cabdirashiid maanta uu ka joogo ayaa waxay fududeeyeen in la helo ururkaati oon cuqdadna laga qabin, lana rajaynayo inay insha Allahu tacaala ay dantoodana ay meel dhigi doonaan, danta qaranka ay u hayaan ay ah inay ilmo soo saaraanna ay meel weyn runtii saari doonaan. Waxaan runtii idinku adkaynayaa xagga aad ka eegeysaan mahayna, dhinaca kale haddii laga eego waajib weyn baa idin fuulaya oo ah kow horta bahda macallinka la idhaahdo ma gudi kartaan waajibkooda? Xuquuqda ugu sokayn ma u soo raadin kartaan? Maanta waxaynu ognahay afkaynan ka qarsanaynin, maanta marka loo eego qofka qiimihiisa cidda ugu dulmiga badan dadka professionalska macallimiinta weeyaan. Ma u soo ridi karnaayo? Meel ma keeni karayna? Waa tal idinka rajaynayo, waa waajib maanta idin fuulaya. Waajibkaana waxaan rajaynayaa inuu Ilahi subxana watacaala uu idin fududeeyo. Waxa weeyaan waqti kadibna in la arko ururkaasoo horumar badan sameeyey. Aan waxaan usoo joogay ururo kale oo bulsho oo ahaa associations. Dabeetana waxa weeyaan biniaadankiina waa taqaanaan, dhaqankiina Soomaaliga waynu taqaanaan. Had iyo gooraale waxa isku curduduuba kolba maamulka meesha jooga. Anugu ragga hadda jooga ma dhaliilayo, laakiin mustaqbalka had iyo gooraale dad bay gacanta u gashaa. Waxaan ku dardaarmi lahaa waxa weeye maadaama maanta aad cusub tihiin, shuruucdiina iyo waxaad dhigateen ha noqdaan wax furan oo qof kasta oo reer Somaliland oo macallin ihi uu noqon karo qof maamulkaasi qayb ka noqon karaya. Laakiin hadhow yaanay nagu soo noqonin some of the associationska magacantooda sheegi maayo, wada garanaysaane. Maanta dee rag gacantood bay ku jiraan. Anuu wasaaradda qorsheynta ayaan joogi jiray. Waxa weeyaan waxaan in badan la xaali jirnay inaan gacantooda ka furfurno. Ururkii ugu dambeeyey, Khayrlaas iyo Cabdirashiid, agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa gacantooda kasoo furfuray some of the association. Marka waxa weeye taa laftigeedu waa caqabada hadhow tula yimaadeen. Hadda anuu isleeyahay waa kuu fursade ragga iyo dumarka meesha jooga usii weli. Waad mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin anoo bahda macallimiinta ku jira inaad weel sii diyaariseen. Waana soo socda anigu. Asalaamu calaykum.